Barasaabka gobolka waxa weeye isagu waa ninkii ugu horreeyey ee barasaab ah ee gobolkan cagihiisa ku yimaada. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, oo jebiyey dayrkii degmada Boocame ee ku sugnaa muddo 24 saacadooda, degmooyinkana wada maray badankooda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Booliskana la dardaarmay, shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boocamena la dardaarmay, lana shaqaynaya waxyaalo fara badan oo hay-adaad hadday tahay iyo hadday waxqabad kale tahayna soo gaarsiiyey degmadan xilligii abaaraha. Aad baan uga mahad celinaynaa juhdigii uu geliyey barasaabka gobolka Sool, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Waannu ku mahad celinaynaa, welina dadaalkiisa sii wada. Haddana aannu ka sugayno ballanqaadadii uu noo sameeyey xilligii uu noogu yimi safarka noogu yimi, ballanqaadadii uu noo sameeyey oo haddeer noo soo bilaabmaya. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye wax allaale iyo wixii annaga xagga iyaga ka maamul ahaan diyaar baannuu nahay inaannu shaqadayada sii laba jibaarno. Saaka waxaannu kormeer ku maraynaa haddii lahayd ma dhammaan degmada oo dhan. Hadda waxaannu ku sugannahay, guddoomiye, saldhiggii degmada. Waad aragtaa, waa shaqaynayaa booliskii. Waannu uga mahad celinaynaa sida habsamida leh ay shaqadooda wataan. Iminkana waxaan ila taagan maamulkii degmada oo dhan oo aan hadalka qayb ka siin doono haddii lahaydmo. Waxaana ku soo dhowaynayaa guddoomiye ama taliye saldhigga. Waad aragtaan dee, waxba idiin tilmaami mayno. War waa wada indhaa la yidhi. Baahi weyn baa ka jirta, gaadiidkii ma leh. Saldhiggu waa qabyo, in la dhammaystiro, gaadiidkii in la soo gaadhsiiyo, in naloo kordhiyo ciidanku. Waa fiiqan yahay ciidanka degmada Boocame, maadaama ay meel xuduuda ku taallo, colaadana ay iska jiraan. Waxaannu aad iyo aad u danaynaynaa in gaadiidna naloo siiyo, ciidankana naloo kordhiyo booliska haddii lahaydmo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaannu joognaa degmada Boocame. Waxaannu kormeer ku maraynay dhammaan degmada Boocame inta ay ka kooban tahay, hadday saldhig tahay iyo hadday qaybaha milatariga tahay iyo hadday qaybta waxbarashada tahay iyo haddii ay caafimaadka tahay. Saaka waxaannu u kuurgalaynay habsami u socodka shaqada degmada Boocame ay ka socoto. Hadda waxaannu taagannahay saldhigga degmada Boocame ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu la taagannahay ciidankii booliska oo aannu kormeer ku soo marnay saaka, iyaga oo shaqooyinkoodii si habsamiya u wata. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa taliyaha saldhigga booliska degmada Boocame ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqadiisa si habsamile u guta, iyo ciidanka degmada Boocame ee booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida ay dadkooda ugu shaqaynayaan ee ay ugu hagarla'yihiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Boolisku waa saaxiibka shacabka weeye, waa ka ay shacabku ku hurdaan, waa ka har iyo habeen u heelan nabadgelyadooda sida ay u ilaalin lahaayeen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad dadkiinna ugu shaqaynaysaan, ugu heelan tihiin, amnigooda u sugaysaan, kooda khamriga cabbaya iyo kooda tuugga iyo kooda wax dilayaba aad uga shaqaynaysaan amnigooda. Aad iyo aad baad aad ugu mahadsan tihiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa taliyaha qaybta gobolka Sool oo isaguna mar walba xidhiir la leh ciidanka degmada Boocame ee booliska ee Somaliland, iyo taliyaha Dabagale oo isaguna hami weyn u haya sidii uula shaqayn lahaa ciidankan, juhdi badanna geliyey. Aad baan uga mahad celinayaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.